Ninkii odayga ahaa sidii nabadoon Abgaala oo maxaa la dhahdaa Muqdisho iyo hareeraheeda un ka taliya ayuu wuxuu leeyahay, "Maya, aniga ma rabo kami ahaa aniga haddana waa isla waa dhiiran yahayo." Wuxuu ku leeyahay waa shakiyey madaxweyne, waxaa isiri waa wixii waa ma la taabta xataa waa isiri wallahi. Marka Jubbalandaa ka maqan oo Puntlandaa ka maqan oo Somalilandaa maqan, xaniyaha uu raadinaya maxaa waa? War maatidii shacabkiiyu barakiciyo 300 iyo 400 oo kunaa baxday. Qof dhumaya dhug male, waa sidii. Marka niman yahow, madaxweynihii caqligii maanka kursigaa maray, waxaana ka rabaa maanka dad usoo celiyaa la rabaa. Ilaah idinkii shacabka usoo celi doona. Reer Waabere iyo reer Kaaraan waxaan leenahay isdifaaca. In madaxweynuhu asaga inta xafiiska soo fadhiisto meesha la rabo aragti qaran iyo dadkan siduu calanka iyo maxaa la rahdaa dowladnimada si ugu hoos harsan lahaayeen ayagoo sharfan, meesha la rabo inuu ka fikiro, inuu noolo oosto ka fikiro oo ganacsato uun soo sii maalin kasta oo shacabkii saas uga tanaasulo oo dadkii loo dhaariyay uu saas uga tanaasulo, miyaanay ahayn dadkaas inay isdifaacaan oo lagu taageero? Miyaanay ahayn? Taageeray naga mudan yihiin. Canshuurtii dalkii ka soo arooraysa haddii madaxweyne qoyskiisa uu xiray oo ilmihiisii iyo reerkiisii ay dalxiisyo ka samaysanayaan magaalada oo guryaha iskugu faanayaan oo dadkii kooxda yare ag joogta iyo guryo maxaa la iyaguna iskugu faanayaan, maxaa nolosha bulshada usoo kordhay? Xala Kaaraanaa la galay, maanta waa beriyaa la galay. Ma mudan yihiin in la taageero mise in laga aamusay mudan yihiin? Hanti la wada leeyahay maya. In madaxweynuhu asaga inta xafiiska soo fadhiisto meesha la rabo aragti qaran iyo dadkan siduu calanka iyo maxaa la rahdaa dowladnimada si ugu hoos harsan lahaayeen ayagoo sharfan, meesha la rabo inuu ka fikiro, inuu noolo oosto ka fikiro oo ganacsato uun soo sii maalin kasta oo shacabkii saas uga tanaasulo oo dadkii loo dhaariyay uu saas uga tanaasulo, miyaanay ahayn dadkaas inay isdifaacaan oo lagu taageero? Miyaanay ahayn? Taageeray naga mudan yihiin. Waxaa la rabaa maalinkuu madaxweyne Xasan yimaado qoyska madaxweynaha aa loo xiray canshuurtii gobolka, gudoomiyaha gobolkaa la ogaa, ilidka siyaasadeeda ogaa, agaasinkii gobolka Banaadir ogaa. Cid ka hadasha ma aragteen? Waa laga cabsaday. Nin walbaba wixii kursigiisii inta yar u weysto uu cabsaday, uu ilaashaday. Macnaha canshuurtii dalkii ka soo arooraysa haddii madaxweyne qoyskiisa uu xiray oo ilmihiisii iyo reerkiisii ay dalxiisyo ka samaysanayaan magaalada oo guryaha iskugu faanayaan oo dadkii kooxda yare ag joogta iyo guryo maxaa la iyaguna iskugu faanayaan, maxaa nolosha bulshada usoo kordhay? Maxaa la keenay in lagu afjigo amnigii? Amniga haysatiina maxaa idinka maqan? Laba maraana la xiray, labada maroona la xiray oo meeshana la geeyey, maxaa la yidhi mataqaani? Siyaasadda maxaa uga hadli kartaa? Maxaa idin geliyey? War amni ma haysan jirtay? Waraa Xasan nin Hawiyo waaye. Wax macnaha aan annaga marka waxaan ka rabaa hadafka weyn qabiilka, aragti qaran inay dhalinyarada la yimaadaan, isla xisaabtan inay la yimaadaan, dhiiranaan inay la yimaadaan. Soomaaliya la yidhaha meeshaan waa sax, waa la isdilaa, waa la ishandadaa, waa la iscabsigelinaa, laakiin annagaana ka rabaa raggii SYL siday ay u dhiiradeen inay u dhiiradaan. Wixii waxay ka tahayba waxaan waa marka waa laftirkii waa shakiyey madaxweyne, waxaa isiri waa wixii waa ma la taabta xataa waa isiri wallahi. Marka niman yahow, madaxweynihii caqligii maanka kursigaa maray, waxaana ka rabaa maanka dad usoo celiyaa la rabaa. Ilaah idinkii shacabka usoo celi doona. Reer Waabere iyo reer Kaaraan waxaan leenahay isdifaaca. War meesha wax inaga jiraan siyaasadda waa siyaasadda. Haddee toosto waxa dhan way hagaagaysaa, isla xisaabtankaa toosaa, waxa dhan aa toosaa, nolol sharaf lahaa ma haysa inta siyaasadda la isku haysto. Hadda annaga waa soo istaagnay, war madaxweyne talada dhulka dhig, war madaxweyne dadkan boobka jooji, war madaxweyne waxa ha la isla xisaabtamo. Maxaa muxuu yidhi? Taydaa jirta anaa untayda maxaa ka dhalatay? Magaalada qayb kamida Miranaaya in la xirto 3 habeen ilaa 4 habeen inay xirnaato, wadadii dabka oo awgeeday ilaa Bakaaro oo ganacsiga ahaa inuu xirmo, drones in shacabkii lagu koro, in shacab badan ay barakacaan. Awal asoo shacabkii barakiciyey oo haddana muxuu ugu daray dadkii guryihii sharciga lahaa xataa inay guryahooda habeen uga baxaa asoo drones. War waxaas Ilaahay ka cabsi, mala fiirsan karaa? Wax la daawo kara ma tahay? Haddii lasoo istaago dadaa madaxweynihii qabiil ku taageeraya, dadaa madaxweynihii waxay ku taageerayaan nabad aanan maxaa la rahdaa meesha ay gaarsiisanta xataa aan la ogeyn. Hadda oo aan la hadlayo Wadahadal waxaa socda mucaaradkii iyo dowladda ah. Dowladda waxaa lagu kari leeyahay, maxaa la rahdaa, kaale Maraykanka iyo awalba anaga beesha caalamkan u dhex jirta. Beesha caalamka waxay leedahay go'aanaan gaaraynaa. Dowladnimada halis ay ku jirtaa maanta in dhaqaalaha 75% yaa bixi jiray, beesha caalamkaa bixi jirta. War ihaano ma tahay dowladdii intaas lasoo kabkabaya, dowladdii intaas lasoo dhisaya? Ilaaha idinku dhaarshay, ceeb iyo foolxun ma tahay midnimadii dalka iyo madax banaanidii dalka in lagu xadgudbo? Ceeb ma tahay mise ma ah? Somalilandaa baxday, Puntlandaa socota, Jubbaland. Taariikhda markii ugu horeysay Maraykan ay inta baxeen dowladdii dhexe inta ka quusteen Puntland u tageen, heshiis la galeen si ay saldhig uga helaan Boosaaso. Ninkii odayga ahaa sidii nabadoon Abgaala oo maxaa la dhahdaa Muqdisho iyo hareeraheeda oon ka taliya ayuu wuxuu leeyahay, miya aniga ma rabo kami ahaa aniga haddana waa isla waa dhiiran yahayo. Wuxuu ku leeyahay hadda xalay u dambeysay uu lahaa aniga maalin dhexe asagoo dadka hor hadlaya hogaamiye kooxeed dalkan iyo maxaa la yidhahdaa, wuxuu isku haystaaba nin macnaha dalkii dhan wada maamula oo xaniiyo leh oo isku haystaa. Mogtaa caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Marar qaar waa isweydiiya nin madaxweyne ma xanuunsan yahay? Wallaahi billaah. War haa, Jubbalandaa ka maqan oo Puntlandaa ka maqan oo Somalilandaa maqan, xaniyaha uu raadinaya maxaa waa? War maatidii shacabkii barakiciyo 300 iyo 400 oo kunaa baxday.
Qof dhumay dhug ma laha.
Qof dhumaa dhug male, waa sidii. Marka caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa.